Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba oo mar kale iyo barnaamijkeena iyo faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee ka taagan gobolka Tigray. Ciidamada Tigray oo ay horkacayaan saraakiil sarsare horay xilal kala duwan uga soo qabtay militariga dalka Etoobiya, haddana u istaagay difaaca shacabka Tigray, ayaa xaqiijiyey xuduudka Tigray in ay ku rikibeen hubka culus. Hadday ciidanka Etoobiya ay isku dayaan duulaankooda inay gudaha gobolka Tigray u galaanna, inuun waxba ka badbaadayn. Saraakiishaasi warbaahinta waxay u sheegeen inay qubuuro uga dhigayaan ciidanka Etoobiya gobolka Tigray, inayna hub ku filan iyo ciidan ku filan ay haystaan, iyagoo saaxiibadoodna ay kaabayaan. Saaxiibadoodu waa kuwee? Waa ciidankii Eritrea oo isna afar jihoo gobolka Tigray ah asna ku rikibay gantaalada waaweyn ee wax burburiya, iyo dagaalyahanada Eritriyaanka, wiilashii Eritriyaanka ee sarwaalka gaabnaa oo ayaguna diyaarsan, wiilashii sarwaalada gaabnaa ee Eritriyaanka oo diyaarsan ayaa iyaguna safka hore iska xaadiriyay. Waan galayna. Abiy Axmed tallaabooyin culus buu qaaday. Abiy Axmed wuxuu maanta iskugu yeedhay, sidaad ogsoonaydeenba, madaxda BB ugu sarraysa ilaa heer deegaan ilaa heer federaal buu iskugu yeedhay. Wuxuu ka hor sheegay inuu dalku dagaal galay, dowlad deegaan kasta bilyamis lacag aha, xoolo nool iyo kaash baa laga rabaa. Waa kow. Ciidanku dalku heegan baa la geliyey. Ciidankii dalka Etoobiya heegan buuxa ayaa la geliyey goob kasta. Saasuu yahay bahalki maxaa hubki waaweynaaye altaleriga iyo balaayadii suugii, balaayadii waaweynaa ay haysteen ayay dhammaantood sidaa gobolka Tigray iyo Eritrea ugu jeediyeen. Dagaalka Etoobiya ay qaadaysa, Abiy wuxuu sheegay inuuna gobolka Tigray oo keliya ahayn. Laba qolaa la rabaa in la weeraro, dagaal lagu furo. Tigray oo keliya lalama dagaalamayo. Tigrayna waa la weerari, Eritreyana waa la weerari, labadaba dagaalka waa lagu furi. Etoobiya waxay haysataa, buu yidhi Abiy Axmed, 3 milyan oo askara. Haddaan malyanna Tigray gelino, labada malyana kalena Eritrea gelina, ka warrama? Dee wax ma diidi karaan, mogta waa BB, waa dal uu hal nin xukumee, waa la sacabayn bab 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 bab. Adduunkan waxaa la rabaa in la kala aragti duwan yahay, in la dhaho war macquul maaha, war TPLF way hubaysan tahay, war TPLF waa taa naqaanay, war waa tii kabaha noo kabaha nala xidhatay ee TPLF keliyaan ku ekaana lama dhihin. Labadaba waa la weerari buu leeyahay Abiy Axmed. Labadaba awood baan u leeyahay, uu leeyahay, inaan soo afjarno. Hadduu mar dagaal bilowdayna aynu badda tagno. Horta BB taasay u sacabaynaysaa. Sidoo kale dagaal khadhaadh oo asna faraha lagaga gubtay oo ciidanka Etoobiya ay ku madheen ayaa ka soconaya gobolka Amxaarada, gobollo badan oo gobolka Walla ka tahay. Kow, Faana waxay sheegtay inay saldhigyo waaweyn cagta marisay, inay saldhigyo waaweyn cagta marisay. Sidoo kale Mustafa Cagjar culays weyn ayuu wajahaya madaxweynaha deegaanka. Maanta Addis Ababa uu ka degay, isagoo rag garbihiisa culus ah wata ayuu Addis Ababa ka degay. Waxaa lagu yidhi si deg deg ah u imow. Laba qorshaa jira: mid waa dagaalka, midna waa Mustafa u badan tahay doorashada in laga reebo. Rag waaweyn ayaa is soo sharaxay. Xataa xogta aan helayna waxaa ka mid ah inuu Cabdi Iley kaar xoqonayo doorashada ah, uu leeyahay meel ha layga geliya, anigan intaa bannaanka ma sii joogi karo, waan gubtay buu leeyahay Cabdi Iley, meel xisbiga ha layga geliyo anoo kabaha gacanta ku wata. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamij sheer garay, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda dagaalka waqooyiga dalka Etoobiya. Waqooyiga dalka Etoobiya waxaa isku wajahay dowladda Eritrea oo garab u ahaa Tigrayga oon la kala saari karin oo ulaya diirkeeda, iyo dowladda Etoobiya oo ayadu intay soo xangagaabsatay oy waxeedii diyaarsatay oy 100 qoomiyadood qolo walba daayar ka soo qoratay, qolo walba daayar ka soo qoratay, oo wixii hub dhammaad ahaa ee dunida yaallay, Ruushka yaallay, China yaallay, Indiya yaallay, South Africa yaallay, Bakistan yaallay, meel uu Imaaraadka yaallay, soo urursatay, da'yartii dalka Etoobiya ku hubaysay ayaa horta waxay isku wajahayaan gobolka Tigray. Xaaladda gobolka Tigray cirkaasay horta ku laalantay. Waxa keliyaad arkaysa waxaa waaye taangiga taayirka wareejinaya, kaaraha badahaya, wiilka cumaamadu madaxa ugu weeran tahay.
Wiilka macawiistu luqunta u gashan tahay ee ah guul suge, wiilka guul sugaha ah ayaad ka arkaysaa horta meesha. Ciidamada saraakiisha Tigrayga, ciidanka Tigrayga hogaaminaya ee furinta jooga, warbaahintay la hadleen. Waxay sheegeen jenaraaladan horta waa rag khibrad military, 30 sano ayay militariga Etoobiya soo maamulayeen. Waa taliyaashii ciidanka Etoobiya rajimityada kala duwan, kuwii shaaliqayaashii oo dhammaantood weer cad qaba maanta oo ciidanka Tigrayga ku jira ayaa waxay leeyihiin waxa la soo wado waxaan annagu tababari jiray, annagu shaqada aan baray, shaqada limid bay leedahay. Haddii saraakiisha tababarkooda layliga sargaalnimo iyo heerka aqooneed meel uu aad u bartaa jira, Tigraygu ninka heerka sare ka qaata Tigray buu ahaan jiray. Qowmiyadaha kale meel dhaxaa loogu joojin jiray. Waxaa la dhihi jiray aqoonta military halkaasi ka bilaabata, halka aad joogtay ku egta. Marka Tigraygu waxay leeyihiin ciidankan la tababaray ee tirada badan, kii aan annagu wax barray ee na u dhammaystirin ba ayagana baray, asna muuna usii dhammaystirin. Waa ciidan ah qoriga sida loo rido iyo sida loo cararaa la baray. Xabadda sayr, orodna ku baxso. Fiiri, xabadda waad ridi, markaad xabadda bababababab siiso kadib waxaa lagu leeyahay aabow kabta iga goynin dheh, aabow kabta iga goynin dheh oo carar oo naftaada badbaadi. Meesha wiilka Tigrayga lagu tababarayo, ninka jeebkiisa waxaa ku jira koosharaaga iyo qajafadii masabagara tiyarayda ee basbaaska guudan iyo buskudka laisku dhuuqayay ee boorsada ugu jirta. La soo bax, ku qadee, ku cashee, ku qureecaa lagu tababaray wiilka Tigrayga. Wiilka Tigraygu heer saray u gaadhsiisan tahay bahasha. Wiilka Tigrayga ee Liyu Booliska waxaa la baray taangiga sida loo furfuro boolbool. Xaqiiqda dhabtaa waa taa, been ma sheegayo. Wiilka Tigrayga waxaa la baray taangiga sida boolbool loo furo. Waa kii wiilkii Axmaarka u dhahayay taangiyaan ka soo cararay, furihiina intaan la orda ka tuuray ayaan qashinka ku tuuray. Waxaan qashinka ugu tuuray buu yidhi in ay kaxayn waayaan, laakiin markii waxaan arkay taangigo ay daba kacay iguna afuufaya oo ilaa aan gacmaha taagtay ongeed intaan aan dhabarka saaray aan idhi waray badbaadiye. Wiilasha Tigrayga waxaa lagu tababaray xataa furaha dii la waayo inuu taangiga kaxeeyo ayaa lagu tababaray. Horta ikhyaaray, raggu halkaasi horta kala marayaan. Marka xaalku waxa la isdheer yahay waa taatikada, tababarka iyo tayada iyo wadaniyadda ayaa la isdheer yahay. Marka nimanka Tigraygu ciidankan tirada badan inay ka guulaysanayaan ani lama, inkastoo la sheegay isbarbardhig la sameeyey ciidanka cirka ee dalka Etoobiya inay awood badan leeyihiin. Hadda waxaan arkay wiil Tigray oo dhahaya waxay noo sheegeen inay sida roobka wax usoo daadin doonaan, oo dee roobku waxa horta waa dee waa shaqo Ilaahay oo roob wax kuma qiyaasi karo, oo roobku shagaga markuu dhaho dhulka dhan wuu qoynaya, meel u gara maraya male. Waxaa laga yaabaa taqriiban 1000 kilomitr roobku inuu ka da'ayo oo meel qallalan ayan jirin, laakiin waxay sheegayaan buu yidhi inay saa usoo daadin doonaan dhimbilo, inay soo daadin doonaan oo jagagagagagacay dhihi doonaan ayay noo sheegeen buu yidhi. Laakiin sidaa ay tahay annaguna guulwadayaasha ayaan nahay buu yidhi, kuwa guulaysan doona, kuwa cagta marin doona, kuwa qabsan doona wax walba ayaa nahay buu leeyahy. Marka horta xaaladdu aad iyo aad bay adag tahay. Abina wuxuu iskugu yeedhay xisbigii BB, madaxiisa ugu sarreysa iskugu yeedhay. Wuxuu sheegay dhaqaalo badan iyo hanti badan la iska rabo, dagaal baa la gelayaa. Sidoo kale wuxuu yidhi xisbiga dhexdiisa waxaan ka saaraynaa saraakiil badan oo doorashada soo socota waa la kala reebayaa, musharaxiinta laisku baasgaraynayaa, madaxweynayaasha dowlad deegaanada ayaa la rabaa qaybo ka mid ah in meesha la dhaafiyo. Mustafa Cagjar oo wadnuhu rug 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 leeyahay ayaa la ii sheegay inuu safka hore Addisaba iska xaadiriyey saaka, isagoo helicopter qaatay oona halkaasi tegay oo bismillaahi le looma sii sheegin shirka wuxuu ku saabsan yahay. Waxaa la sheegay dalku inuu dagaal gelayo, doorashadana la kala hadhayo. Intaa bes ayaa maanta laga doodaya oo ah in loo baahan yahay wejiye cusub, wejiye cusub in loo baahan. Raggii naaxay ee dhargey ayaa laga tallaabo qaadaya. Hawshuna aad iyo aad ayaa wadagta Etoobiya o dhan baana cakiran. Kheeray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Waxaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.